Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, maalin wanaagsan, soo dhawaa, kusoo dhawaa Xamdi Home Decor. Afur wanaagsan maanta iyo rutiin cusub iyo afurka waxyaalaha aad ku bedeli kartid bariiska iyo baastada oo aad iyo aad u macaan ayaan maanta inii wadaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Galabta afurkayga aad iyo aad u fudud yahay. Waxaan soo qaatay laba xabo yaanya, basal iyo karooto. Kabacdina saliidda ayaan kusoo shubanayaa, insha Allah tacaala. Dhaladeeda oo ujeedaan dhaladaasaan kusoo dhaweystaa. Saliidda caag ku isticmaalo iga badane, laakiin dhaladas lagu buufinaya haddaan ku isticmaalo aad iyo aad ay u yaraanay. Haddaba soo dhawaa, gacan furna kusoo dhawaa. Channelka haddaa igu cusub tahay, channelka canshuurtiisa bixi iyo shuruudihiisa, muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Haddaa hore ila joogtana muuqaalka ilaa garay, insha Allah tacaala. Dee committee ku haboona kasoo bixi, insha Allah tacaala, iyo wixii fikirkaaga ah. Haddaba soo dhawaada. Ciiddii ayaa fooda nagu soo haysa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ramadaankana wuu sii gabagaboobay, uu sii dhammaaday. Ilaahay ka dhigo kuwa dembigeena iyo dembiga waalidkoodba lagu dhaafo. Yaanyadii markaan jarjartay, basashina aan jarjaray, yaanyadiina aan jarjaray, kabacdi karoota ayaan soo qaatay, waa ku dul hoolay, saliidar ayaan ku buufiyey meesha. Kadibna basashii, yaanyadii iyo basashii ayaan isku daray. Kadibna kariidooyinka ayaan soo qaatay, waa kuri, filfil iyo kariidooyin kaloo isku darsanoo loogu talagala cuntada. Iyo waxaan isticmaalay haruud yar, sida ujeedaanba, maasha Allah. Aadan filfishan u jeclaa inaan isticmaalo. So maadaama ani kaliga aan cunaayo, xogaa kulal aan wareegtay. Ayadan waa aad iyo aad u jilicsan, sidii bariiska camal ayaan rabaa inaan u dalaco, kadibna aan tuso sida u kariyo. Bulgar waaye. So waa qamadi iyo waxyaala isku dardarsan iyo baasto saan dareemayo. Aad iyo aad ay ugu fiican yihiin cuntada, aad iyo aadna u adkeysmay badin. Waana waxyaalaha ku bedela kartid hadaa rabtid oo ku daashay bariiska iyo baastada, ku daashid waxyaalaha ku bedela kartid. Waa ka raalli ahaada, bariiska iyo baastada iyo burka hadaa ku daashay waxyaalaha ku bedela kartid waaye. Soo makiinadeydii ayaan xoogaa dabka usoo dheereystay, kadibna waa daboolanaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdi inta ii saaran yihiin meesha ayaan kala aruurinayaa. Jikada intaan ku jira waxaan jeclahay inaan weelkana ka dhaqo, darbiyada marada kasii maray ka hagaajiyo. Hadhow markaan afuro kabacdi sida shayga aan ku afuro leh khasaalad iskaga geliyo, jikada ii hagaagsan, qashinka la iska xiro, aan iska seexdo. Soo marka waxyaalahaas ayaan sameynaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yirahdo arki doontaan. Kabacdina bahalas aan soo gatay oo yararka, basas jabka iyo haro, karootada jabka yaro iyo haro ayaan geliyaa. Waa necba faranjiirkana wax isku dhex daadaadiyo. Soo bahalaha haystaa cuntooyinka haro dhan aan ku shubo. Kadib marada ayaan soo qaata, hore ayaan usii mariyey, waa sii nadiifiyey. Kadibna meeshaan ayaan rabaa in alaabta yaro taala ka dhaqo. Geedka alaabta meesha lagu dhaqana waxaan gashtaa baastamiirka ayaan dhex dhigaa, sida wax kastoo jarjaraan ugu shubo oo qashinka aysan gudaha iga gelinin. Soo meesheeda ayaan soo saaray, kabacdina saas ayaa usoo hagaajiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadibna halkaan ayaa imaaday, burkaan ayaan wadaa. Kabacdina burka ayaa sameeyey. Burki shalay waaye, burki ugu badnaa waxyaaraan ka reebtay. Faranjiirka ayaan gashaday maanta, xilli hore ayaan banaanka soo dhigay. Faranjiirkana qaybta caanaha ayaan geliyey, wax yar ayuu qabow yahay. So waa sugaya, insha Allah tacaala, intuu kala baxbaxaayo. Kabacdi ayaa isticmaalaya, because isagoo tiro badan aan kariyo xoogaa wegaadkaa lahay, laakiin hadda sidiisa camal ayuu iigu noqonaya hadaa hadda dubto. So kabacdin labadan koob waxaan yaroo wasaqda ayaa iska sii biiraacinaya inta bulgarka dabka ii saaran yahay. Ilmahana maadaama maanta sabti ay ahayd shalay oo xaafadda ay joogeen, qadadooda xilli hore ayaan mataqaana u kala tuuray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maktabadda ayaa aadna maanta, maktabadda ayaa igana kusoo ciyaarayeen, anigana aan cashiro aan rabay kombyuutarka iska celiyey. Alaabna boosta ayaan ku daray, alaabihii ciidda laigaa gatoona ayaan boosteynayay. So wixii ka raali ahaada ilmaha codkooda, banaanka ayay kasoo xaroodeen. Kabacdina alaab ayaan iskasoo boostagareeyey, kadib ayaan guriga imaaday. Hadda ilmahaygana banaanka ayay ku ciyaarayeen shala galabta xilliga camal, hadda banaanka ay hadana jireen maanta Axada. Kabacdi ayna guriga soo galeen. Waa kaasaa baastamiirka, waxaa waxaan ku aruurin biyaha ka dhahaa, kadibna qashiga ku daray, ku sahlanaanaysaa. Meesha furkeeda wuu ku jiraa iyadoo raftirkeeda, laakiin inaad dhowta gacanta qaad ku aruuriyo waxaasaan banecbaa. Baastamiirka ayaan dhex dhigtaa, kabacdina aan ku aruursadaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka inta kala hagaajiyo oo iska kala dhaqo oon alaabta qasaalad kasoo bixiyo, qasaalada laftirkeeda ay isii leersanayso ayaa hadha waxaan rabaa inaan alaabteeda iskaga guro zero easya. De waa arki doontiin, insha Allah tacaala, sidaan u karsado bulgarka. Soo waa kana burkii ayaa hadartaan soo qaaday, waxyaro saliid ayaan bif bif ku siiyey. Soo burka wuu jilcay, waa soo fidinaya, waxyar haddana sugo, arka qabo yar weli leeyahan taaganahay. Kabacdi bulgarka ayaa u imaanay, sida bariiska camal ayaa u dalaacaysaa. Waxaan kusoo daratay waxyaro maraq digaaga, xawaajiran kusoo daraa, waxyaala tooniyo kabsar. Adigu adoo bariis dalaacay ma ka xumaysaa? Bariis waa, laakiin ogaaw halkiisa koob digsi buuxa ayuu noqonayaa. Karsigiisa aad ayuu u barakoobaa, marka iska ilaali, insha Allah tacaala, yousan kaa tiro badanin, aada u badanaya haddii mataqaana waxa hal markuuda shubtid. Marka iska ilaali, karsidkiisa aada u badanaya. Sidaas ayuu egyahay, waa aragteen, maasha Allah tabaarak raxmaan. Kabacdina waa soo dalacday, halkaas koob oo kala bara ayaan karsanaya. So maasha Allah tabaarak raxmaan.
Waa ujeedaan. Kadibna waxaan sameynayaa biyaha oo karkar ah oo katalka ayaan ku daraa, laakiin waxaan usoo tumay toon iyo kabsar ayaan korka uga darsaday, soo caraf iigu noqdo. Waa isku walaaqay, wax yara dab u gaay, waa shiilay. Kadibna biyo karkara ayaan kusoo daray. Kadibna dabarka lambar 5 ayaan u geynaya. Aad iyo aad u macaan badan, ma iska daynaysid, waxyaala badan ayaa lagu cuni karaa. Laakiin aniga galabta malayga lakiska oo maalin dhowtaa maraqa sameysanaya, laba xabo iga harta ayaan rabaa inaan sameysto. Maraqaygana wuu ii karsaya, faranjeerka igu jira, hadha waa kululeysanaa leh. Bur yar ayaan dubanaya, kana waan samaystay iyo ansalaataan jarjaranaya insha Allah tacaala. Wax badan ka sameeyey qudaarre, waxyaa la isku dardaro. Kabacdina deesas ayaan ku afuraya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Xero cusba ayaan kusoo darsaday. Energy aad iyo aad u badan ayaa cuntadan isiisaa qoloftale. Haddii xataa Ramadaanka laga baxan inaan karsadaan rabaa oo wiigii ah hal maalin ama laba mar aan kariyo, maasha Allah. Ilmaha laftirkooda inaan baraa rabaa. Hadda waa barbaray, waxyar way cuncunaya, laakiin ashkuma ahan weli. Kabacdin dhalaas ayaa ubaxa ka bedelay, miiska ayaan iskasii sharsharaxanaya intii ciyaalka banaanka iga maqan yihiin. Soo waa kaasaa miiska aan kala ubaxan ubaxanta hore usoo gatay isagoo qalalan qoyan, kabacdina wuu qalalay. Marka waa iga dheeraad, waan kala jebiyey. Soo miiska ayaan soo tirtirtay. Intay sheekadu sii socoto, abaay macaanta, meesha waxaa la yirahdaa isku tasho, ma fahanteen? Anaga walaalayaal shaqaale nooma joogo, walaalayaal anaga barfacee noo shaqeynayso nooma joogo oo meelahaas u fadhinayno. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaah u barakeeyo qof kasta wuxuu haysto. Laakiin wadamada waxay ku baraysaa awoodaada iyo kartidaada ayaa banaanka ula soo baxaysaa, fahantay? Inaad u dhana xataa waa iska raadinaysaa. Soo qaybtas kalena sidaa u saartay. Kabacdina waa kaas, sheekadu halkaas ayay maraysaa. Soo burka ayaan hadda soo qabtay, waa fidiyey. Kaamira waxay taagantaha burka labtana kula sameyna, way soo xarootay, diriicda baatiga isku soo taagtay, faray soo dhaqatay. Burka ayaan rabaa inaan gees jabiyo. Miiskii qadada ayay bur la kor tagtay, saliidda adduunka igu haleysa, warbaa ii yaala. Anigana burkayga inta ku sameysanaya waxaan sheeganaa kaamila oo waxaa rabta samaysay meeshaada ku sameey. Soo Ramadaanka baa u dalbay oo rabin inaan ku sameyno buskudka Ramadaanka ayay sameysanaysaa. Ee tiri hooy waa sii baraawena, sii baraawayaan ku dhahay. Burka markaasaa u fidisid, kabacdi marka aad dabka gelinayso xoogaa waa inaad kala jiijiidaa, haddii kale calool ayuu kaa yeelanayaa gabdho. Marka aad rabtid inaad gelisid saliid oo kulul aad ku ridi rabtid, kabacdi gacantaada qabo, kala jiijiid insha Allah. U kala jiidaa ma jeedin, u kala jiijiid insha Allah. Bureero aad iyo aad u macaan, aad u jilcan ayaa kuusoo baxaayo. Soo ani koobka inaan ku jaro aniga ayaa jeclaystay, koobka waa ku jaraa, kuwa aan koob ku jarana waa isku sameeyaa, waa arki doontiin. Laakiin qasama inaa koob kale kuwada jiratid adeeda u baahantaha, sida kale u jara kartaa, laakiin qasitaankiisa unbaa muhiima. Koley aniga aad iyo aad ayaan burkaan uga helay, inkastoo burcad yahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan keligiis oo noqdo. Waxyaalaha cunaya caloosheeda u daran waa Ramadaan, caloosheeda si kaa istaagayso baahida tasta waa ina calooshaada bixisaa oo aad la dagaalanto, fruit badan aa cuntaa sida caloosha kuu baxdo. Haddii kale madax xanuun kama bixay, sidii murqa xanuun iyo hurdadu kaa xumaata. Habeenkii intaada seexan ka horna magnesium soo gado. Magnesiumka aad iyo aad u fiican yahay, hurdada iyo aad iyo aad u keenaa. So haddii hurdada kugu yar tahay gabaray, magnesium soo gado. Inta aadan seexan ka hor, hal saac ka hor, laba xabo magnesium dhabas ku sii, hurdo yaroo macaan oo kaale iska arag ayaa dareemi doontaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo burkayga ayaan dubtay, kadibna waatana saliidda ayaan kusoo riday. Kabacdi halkan ka bix, halkan geli. Kaamila burkaas ay soo sameysay, waa ujeedaan, halkaani fadhisaa, ma ujeedii miska sida leega galay, warbaa ay haysto meeshaan adduunya kala sameynaysaa, la foorarso oo kasaa Ramadaan mubaarig ay ku qortay, ciid mubaarig way soo wadaa. Haddana waa kana, anigana meeshaan ayaan alaabtii aan burku duba ayaan tirtiranaya, aan kala hagaajisanaya. Because jikadan waxaan rabaa markaan miiska afurka u fariisto inuusan hal shaay oolin, wixii yaran kusoo afuran aan makiinada cuntada le dalaq u siiyo, because dhibay igu tahay hadhowta jika isdhex taalo, madax xanuunaan ka qaadaa. Jikadaas waa soo hagaajiyey, waan soo nadiifiyey. Shumacyadeeda ayaan shitay, shumacyo carfa ayaa haystaa oon guriga ku shidaa sidii saliid uga baxdo. Daaqadana waa furaa jikada. Soo maasha Allah, shaax yar oo dhaka jabiya ayaan soo karsaday, halkaasaan kusoo diyaarsaday. Koobka yar nacaan ayaan ku diyaarsanaa, shumacaas yaroo carfa ayaan shitay. Hadhowtina kafeeya cabaa insha Allah saxuurta hadduu Ilaahay yiraahdo madaxa igu dego. Kabacdi maraqa ayaan soo kululeystay. Maraqaas aad iyo aad u macaan yahay, inta karsata fartaha soo taagto, haddaadan karsana muuqaalkayga shala soo daawo. Waxaan rabaa inaan hal xabo kiwiya cuno, kiwiga caloosha ayuu jilciyaa. Soo hal xabo kiwiya rabaa inaan cuno. Malaayga lakiska ah waa kaasa, wax saliida maana marin, waxyaro malaayga loogu talagalaan ku daray, mashiinka ayaan geliyey. 15 daqiiqa kabacdi burkii saas ayuu kusoo baxay. Biyihii galabta lindhanan ayaan salka u dhigay siday cunada iiga dejiso. Bulgarkiina waa kaasa, isagoo inaba aan caadi ahayn, indhahada ku macalina, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo waa kaasa bulgarkayga, qaraha iyo kiwiga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, laba xabo malaaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ee ansalaato aan karooto iyo yaanyo iyo qajaar iyo barbarooni iyo canab iyo aan kusoo daran soo samaystay.
Shaaxir dhaka jabiyaan soo samaystay. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, muuqaalkay markaa waa gabagabo. Haddaa halkaas ila soo gaarto muuqaalka ilaa gareey, hadda wuxuu naga faa'iidina muuqaalka ilaa gareey. Aad iyo aad u mahadsantahay. Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay, inaan ciidda kuugu hambaliyayo ku faraxsanahay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hana siiyo, intaa haysana Allaha siiyo, inta haystana Allah u barakeeyo. So insha Allah tacaala waa kaasaa cuntadeeda afurkayga galabta intaas ayuu ahaa. Waa cunto yaroo simbala, bariiska iyo baastada iyo canjeelada aad ku bedela kartid galabta aad ku daashid. Soo Ramadaan mubaarak ayaa.
Maasha Allah, markaan waa soo afuray, waa soo dukaday salaada maqribka. Aniga ciyaalkayga bustayaala soo qaadana, fadhigaa soo fariisanay. Kabacdina filinkii faamiliga habeenka ayaan wada daawanaynaa. Shumacaan soo sitay, burkii sheexayaan soo qaatay, qarayara meesha soo saartay. Kabacdi labadii cunugaa hoosta gashaday. Maasha Allah, filnaa daawanayna. Karbeedka arkaysina xisaabta leh oo horyaala TV-ga hortiisana waa xisaabta ku dhufashada. Marka ciyaalka rabaa inay xiftiyaan, siba Kaamila rabaa inay xiftiso. Marka waxaan usoo gaday kaarbeedkaasoo leh, aniga ayaa keena kaarbeed saas ciyaalka ugu talagalay, yarna hooyinka uga faa'iidaystaan. Kabacdina TV-ga ayaa hoose hordhigay sida ay markasta u arkaan, u xiftiyaan, ugu celceliyaan. Kadibna waa kaasa filinkaas oo banda roo bandal ayay noo daareen. Filinka ayaa la daawanaya, waa la sheekaysanaya, waqti ayaan siinayay. Shumacaynaa noo shidan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, bye.